Qoraal ka soo baxay Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey magacyada xubno guddi dhowr ah oo golaha aqalka sanadka ay u kala direen dowlad goboleedyada dalka. Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa magacaabistani sameeyey iyadoo la doonayo in xal loogu helo khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka. Haddaba guddigaasi maxaa laga filan karaa inuu kala kulmo labada dhinac ee ishaya, islamarkaana dhexdhexaadintooda uu ku jiro Aqalka Sare? Mase ku guuleysan karaan dadaalada ay hadda wadaan? Su-aalahaasi ayaan weydiinay Axmed Cabdi Haadi oo ka mid ah dadka siyaasadda u dhuun daloola, si dhowna ula socda xaaladaha siyaasadeed ee haatan taagan.
Oo mar kastana soo laalaabata, ay tahayna in xal loo raadiyo ka ballaaran markay khilaafyo yimaadaan oo kale si loo xalin lahaa, laakiin khilaafyadaas si guudba qaab aysan u imaan ama qaab markaysa u yimaadaanba loo xalin karo. Taas markaa kasoo tago, waa ayada nafteeda bislaansho siyaasadeed ah in aqalkii sare ama sanadkii Soomaaliya uu maanta ku howlan yahay inuu dhexdhexaadiyo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Siyaasaddu Soomaaliya Soomaalida waxay ku kala tagtay waa siyaasad. Markii siyaasadda lagu kala tago, siyaasiyiintu dadka qaab badan ay u isticmaalaan oo qabiil ay ku kiciyaan, mar diin ay ku kiciyaan. Marka hadda xaaladdan la joogo ee Soomaaliya ku jirto, waxaa loo baahan yahay gaar ahaan dadka dhan maahane dowladda dhexe oo xukunka hadda haysa, waxaa loo baahan yahay inay dareento waajibka ugu weyn oo saaran inay tahay inay sameyso jawi kalsooni siyaasadeed. Oo tusaale oo kale, hadda maamul goboleed haddaad la socoto, ma laha dowladdii dhexaan ka goosanaynaa, xiriirkaan sooga jaraynaa, ma laha sabab la-aan, laakiin waxay leeyihiin dowladdii dhexaa waxay khatar ku tahay jiritaankeenii ama dowlad goboleedyadii. Dowladda dhexe nafteeda waxaa lagu xantaa dadka madaxda ugu waaweyn in aysan nidaamka federaalka oo Soomaalidu ku heshiisay inaysan ku qanacsaneyn. Federaalku wuxuu noqday nidaam xal ah oo Soomaalidii kala irdhowday oo siyaasadda ku kala tagtay isku hayn kara. Haddaa la socto, Soomaaliya 90-kii markay burburtay, Soomaaliya o dhanaa burburtay, laakiin hadda haddii ay dhacdo Xamar oo centerkii ama dowladdii dhexe ay fadhido inuu khalkhal siyaasadeed oo ka dhaco, maamul goboleedyaa weli jooga, meel laga bilaabay leedahay siyaasadda Soomaaliya. Marka iyadoo taas ay jirto ayaa dowladda dhexe haddana waxay u muuqataa dareenka maamul goboleedu ay qabaan oo ah inaysan ay rabto inay burburiso inay wax ka jiraan. Marka dowladda dhexe waxaa loo baahan yahay inay xoogga saarto ama ay dareento qodobka koobaad ee u yaalla inay tahay inay xasilooni siyaasadeed inay ka shaqeyso, xasilooni siyaasadeed inay ka shaqeyso. Golaha sanadka markaa guddiyaasha ay diraan waa fikrad fiican oo xilligeedii kusoo aaday, laakiin ma umalaynaya inay guuleysanayso fikradaasi. Sababta weynna waxa weyaan dowladda dhexe oo qeybta maamulka ama qeybta howlfulinta executive-ka iyo sanadka naftiisa kala shakisan. Sanadka madaxdiisa iyo dowladda dhexe xiriirkooda aada u liitaa, xiriir fiican maaha, waana wax la ogyahay. Taas waa maalinta ugu dambeysa hadda shirka ugu dambeeyey oo labada gole in la furay ahayd, sanadku ma iska soo qeyb gelin. Arrimo security, arrimo oo nabadgelye iyo waxyaabay ku macneeyeen iyo siyaasad, laakiin xaqiiqada waxa weyn ayaga naftooda kala fog. Marka ani waxay la tahay Soomaalidu maalin ay ka fursad fiican tahay, fursado badana Soomaaliya soo maro ka burburay, maalin ay ka fursad fiican tahay maanta ma jirto. Laakiin waxaa loo baahan yahay caqli saxa oo shaqeeya oo dareema in ay maanta Soomaaliya u baahan tahay in la dejiyo siyaasaddii lagu heshiiyo. Tusaale kale, waxaan rabaa inaan kuu sheego, Soomaali badan ah waxaa laga yaabaa inay dowlad goboleedyada ay ku dhaliilayaan ama sawir looga bixiyey ah in dowlad goboleedyada aysan rabin dowladda Soomaaliya inay caga ku istaagto, dowladdii dhexe inay kasoo horjeedaan, ajendayaal kaloo banaanka inay wataan. Laakiin xaqiiqada jirtaa waxay tahay muhiimadda siyaasaddu saas ooma shaqeyso. Siyaasaddu waxay u shaqeysaa nimankan maamul goboleedyadu siyaasadda qeyb bay ku leeyihiin. Marka haddaad rabto inaad ka saarto ayaga siyaasadda, hadday rabto dowladda dhexe inay ka saarto, waxaa loo baahan yahay dowladda dhexe in wax lagu aamini karo oo ayaga bedeli kara in la tusaale oo kale, hadda dowladdan 2 sanay jirtaa, Xamar maalin kasta qaraxaa ka dhaca, maalin kasta dadaa lagu dilaa. Say dadka ugu sheegaysaa maamul goboleedyada Soomaalinimada kasoo horjeeda? Ayada hadday karti lahaan lahayd, wax qaban lahayd, dadku waa taageeri lahayn dowladda dhexe, maamul goboleedka laga soo horjeesan lahaa. Laakiin maamul goboleedyada hadda waxay leeyihiin ba keliya intii jirtay oo siyaasadeed ayay dowladda dhexe ay duulaan ku tahay. Marka aniga waxay la tahay qodobka ugu muhiimsan oo tahay maskaxda markasta in lagu hayo waxa weeyaan madaxdeena in ay ku baraarugto muhiimadda ay leedahay jawi siyaasadeed oo degan in la sameeyo. Michael Keating shalay waxay ahayd maalintii ugu dambeysay oo Soomaaliya intuu ka shaqeynayay ugu dambeysay Qaramada hadal la yaab loo ka jeediyey. Wuxuu yidhi: "Maalintii aan xilka qabanayey, markaan airportka Muqdisho ka degay, xaalad deg deg ah dalka jirtay oo maamul goboleedyadii baa waxay rabeen xiriirka dowladda inay u jaraan. Maanta oon dhammaynayana waxa weeyaan maamul goboleedyada waxay rabeen xiriirka inay dowladda u jaraan."
Arrimahaas oo dhan waxay ku imanayaan markaa karkaris siyaasadeed oo hooseey. Markaana waxay la tahay aragti siyaasadeed oo degan.
Soo noqnoqday madaxda dowladda dhexe ayaa looga baahan yahay in ay qaataan siyaasad dhexdhexaadnimo ah, sida uu mar kale qabo Axmed Cabdi Haadi.
Waxay la tahay qodobka ugu muhiimsan oo tahay maskaxda markas in waayo waxa weyaan madaxdeen in ay ku baraarugto muhiimadda ay leedahay jawi siyaasadeed oo degan in la sameeyo. Michael Keating shalay waxay ahayd maalintii ugu dambeysay oo Soomaaliya intuu ka shaqeynayay ugu dambeysay. Qaramada hadal la yaab loo ka jeediyey. Wuxuu yidhi: "Maalintii aan xilka qabanayey, markaan airportka Muqdisho ka degay, xaalad deg deg ah dalka jirtay oo maamul goboleedyadii baa waxay rabeen xiriirka dowladda inay u jaraan. Maanta oon dhammaynayana waxa weeyaan maamul goboleedyada waxay rabeen xiriirka inay dowladda u jaraan." Arrimahaas oo dhan waxay ku imanayaan markaa karkaris siyaasadeed oo hooseey. Markaana waxay la tahay aragti siyaasadeed oo degan oo siyaasadda aan lagu kala shakisanayn, aan la kala dhaysnayn, oo wixii hore loogu soo heshiiyey la wadayo, inay dowladda dhexe nooc siyaasad noocaas inay qaadatay, kaas keliya aan xal noqon kara.
Xiriirkooduna uu aada usii kala fogaaday. Faadumo Sheekh Cabdulaahi, Goobjoog, Muqdisho.